Ma jirtana marta marka kaca sariirta anoo ku qasbay nafteeda ilban iyadoo hurday hayso saan ugu samaysay quraacdiisa, waanan ka raystay nafta lahaa ee lagu odhan jiray anigii nafaydaba. Alxamdulilah, laakiin nolosha imika la-aantii aad bay u qurux badan tahay. Emka iskugu dayn weligii alihiina la calan karto soo kaxay Mabsuud. Haye hooyo, soo madnasan?
Haa hooyo.
Haye, waa ciyaarteen inoo bilow.
Haye hooyo.
Isagoo welibana taga meelaha raaxada leh kuna soo lumiyo waqtigiisa si bilaa macniya. Laakiin hadda waxaan arkayaa Mabsuudoo faraxsan, waxaana rabaa inaan farxad dhalaaliyo farxad uu isagu ka qaataan dib ugu celiyo amase uu u samayn waayo.
Hoodo.
Mudane, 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 war xun baan ku wadaa.
Waa maxay? Ii sheeg.
Mudane, projectigii Hooda gacanta ku haysay macmiilka u kansalay. Kontaraagu siduu dhammaana uu diiday inuu seexo. Dhammaan arrimahoo dhanna way qasan yihiin.
Arrinkaa Hoodo la wadaag, aniga wax ka quseeyaa ma jiraan.
Laakiin mudane.
Waxaan ku yidhi wac Hoodo, iyadoo ha xallisa arrinkan. Iminka markay timaado walaan arrin wax ku marmarsiyoto. Iska ilow waxaan ku yidhi. Hadda Hoodo wac, una sheeg inay xafiiska igu timaado. Arrinkan anaa u xelinayaa si khaasa.
Laakiin mudane, Hooda mar hore shaqada ka tagtay.
Way tagtayaa? Yaa caddaynaya arrinkan? Maxaa aniga layla soo socodsiin waayey?
Mudane, annaga waxay nagu tiri ninkayga dibadda joogo inantiisa yar baan tusayaa si ay wada kulmaan. Saasay ku xasustay warqaddii iscasilaadeeda.
Markaas sabab maa laiga qariyey arrinka san muhiimka?
Laakiin mudane, adiga ka xasilay booskayadu haysatay. Markaas shuruucda shirkaddeenu waxay dhigayaan wixii shaqaale hoosaada inaanay muhiim ahayn in arrimahooga lagula soo wadaago, maadaama iyada xagga sare laga soo dejiyey shaqaale hoosaada ka mid ahayd. Sidaa darteed baa laguu soo celin waayey. Mudanay, dhegaysadee, maxaanu samaynaa haddaba mudana dee?
Iga raali noqo mudane, ardaydii mar hore sii wadadeyn aduu, laakiin yaa tay?
Aniga waxaan u imi Mabsuud. Ma timaada iskuulkeeda oo si fiican ma dhigataa?
Oo iminkaan ku xasuustay, iga raali noqo, waxaa tahay Mabsuud eebaheed, ninkii maalinkii xafladda ka dhaqaaqay inantiisii yarayd kana doorbiday inay yaray gabadh kala dhashay.
Idhegayso, Mabsuud.
Mabsuud waxay ku jirtaa ciyaalka ugu naxariista badan leh meesheeda dhigta. Marka dhanka waxbarashada la eegana ugu xariifsan. Qof walbaaba iyaduu jeceliyey, laakiin xilligii xafladdii abaalmarinta warar aad u xun ayaa faafiyey. Mabsuudna wararkaasi aad bay u dhibayeen.
Hadalladu maxay ahaayeen? Ma jirto wax allaaliyo waxaan ku samayn karaya Liili iyo hooyadeed. Liilina aniga inanteedii ma aha. Marka aniga maxay igu sheegaysaa taas? Mabsuud mar hore kaa dhaba iskuul.
Waxayna raacday hooyadeed.
Goorma?
Maalinkii xafladda, isla maalinkii ku xigayba.
Eeg, qaado lacagtan oo dhan. Ii sheeg halkay tegeen.
Anigu uma baahnin lacagtan. Haddaad u baahantahay inantaada eriyo hooyadeed, locationkooda ninka kuu sheegaya ee tagay soo raad, kadibna caawi.
Okay, waad mahadsan tahay. Haye, bal ii waran. Mabsuudna oo soo kaxaysatay waddankii o dhan oo ka timi. Waxaasoo dhanna waxaad u samaynaysay keliya taa tashan inaad iga hesho aniga. Iminkana waan ku siiyey, soo ma faraxsanid? Ma tegi karnaa gurigii iminka?
Guriga? Anigoo kan gurigaygu meel looma socdo. Adiguna iska bixi kartaa. Joog, joog, halkeed ku socotaa? Iga jooji waxaanad waddo. Anigii Mabsuudnaa waanu kaa dhammaanay, mana rabno weligay Allah inaan dib ku aragno.
Iga jooji jiliinka. Waxaan si wada jira wada joognay 7 sanno. Iminka waan iska cafinayaa. Inamari gurigii. Markaa waxaa ka soo qaadi doonaa sidii inaan waxba igu samayn oo kale.
Kuma raacaya dee, maxaan kaa daba doonayaa? Waxba ma maqashid, wayn kala dhammaanay dee.
Aniga sidaa iguma odhan karti, Hoodo. Mad waalantii, Hoodo.
Maya, ma waali, maskaxda si fiican bas jeedaa. Waxaan samaynayna waan arkayaa. Waan ka daala waqtiga ku lumiyo qof isla weyn oo madax adag saadoo kale. Ifur hadda, waryaa.
Weligeen isma furi doonno. Iminka ma dhici doonto, weligeedna ma dhici doonto.
Waaye, maxaa diiday? Nimca maan ahayn gabadha jecleed adigu aanlaysa inaad guursato. Iska gay fur aniga oo iyada guurso saad rabtee. Noloshii xaraabaad jeclaydna waad kula noolaan doontaa.
Haye, bes, intaas igu filan. Inamara guriga ku noqonne. Waxaana ku ballan qaadayaa inaanad iyada iyo magaceedoo dambe aana dib iga maqli doonin.
Oo waraaqii furniinka mar horaan saxeexaanuu saxiixa oo keliya taa ka dhiman. Maxaa kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa?
Waxba igama gelin waxaad saxeexday, Hoodo. Aniguna kuma furaya adiga. Adiguna weligaa ma aadi doontid meelaha aniga ahayn.
Oo markaa iminka aniga igama tegi kartid? Waa maxay talow? Dib ad ii soo jeclaatay?
Shut up.
MK, run ahaantii jacayl aad weyn bay kaa hayaa, laakiin haddii taasi run tahay, maxaad in yar inii dareensiin laadahay?
Waxaa inaga daayo, ina mari.
Iga leexi gacantaada.
Maad waalantooda? Xaggeed i qaniinaysaa?
Haa, waan waalanahay. Waxaan waa shabaantan ku jeclaaday. Waan kugu waashay, MK. Wax kastaan ku siiyey, laakiin addoon kuma ihi. Waanad garada jacaylkii fara badnaan ku siinayey. Ma waxaad u baahnayd markaad wax kasta qastay dabadeed intaad aayar timaadana ku tirahdo waan ku jecelahay, kadibna aniguna aan kaa yeelo? Macquul maa taasi, weligeedna ma dhacayso. Waan kugu daalay anigu, lagamana yaabina weligeed dib kugu soo noqdo.
Haye, haddaana doonin adigu inaad dib igu soo noqoto, bal iga wareen inteena yar sidee bay noqonaysaa?
Ma waxaad moodaysaa inay weli doonaysa inay kugu wacdo kelmadda aabbo kadib markaad waxaasoo dhan nagu samaysay?
Taasi wax micnaa ma leh, waana laga soo gudbay. Waayo adigu ma kafaalo qaadi kartid xanaanaynteeda. Haddaad iga tagta iminka, iyadana dib uma arki doontid. Kamaad fikirin malaa inaad taas kugu dhici karto.
Aniga wada ciishay, iyadana xataan ka leeday ma jirto. Iminkana in iyada iga fogaysa ku fikiraysaa, soo maaha?
Haa, dabcan waan danaynayaa, waayo anigaba waa inantaydii yarayd. Waxaan qabsan doonaa looyarka magaalada ugu fiican iyo dhammaan dunidoo dhan si aan u helo damaanad buuxda oo ah inaan dib laygala baxsan doonin inanteeda yar.
Aniga saa hore wasakh yahow.
Hoodo, kaala aniga iska kay raac. Waan ku xanaanayn doonaa, family waxaana way noqon doonaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku geliyo nolosha toogu fiican. Hoodo, haddaana doonayn intaad arkorto iyadoo bilaa hooyaa, aniga hadalkayga maqal oo inamari raac.
Mudane MK, please, hooyada mar dambe gacanta ha qabsanin.
Maxaad igu yeedhay Mabsuud? Mabsuud, anugu aabbahaa baan ahay.
Aniga iga warwarin. Dibna ha ugu noqonin adeer MK. Waana ka taxadirayaa naftayda.
Waa si wacan, waan kuu soo laabanayaa.
Waa sidaan rabay. Waqtigan laga bilaabo wax dambo khalad idinku samayn maayo, wax saxa mooyaane. Taasina waa ballan. Gacaliso, haddaan imi ubaxanna adigaa kugu talagalay.
Iminka inta guriga jooga waxa laga joogaa 3 bil, welina kamaan maqal magaca Nimco. Talow iyadana muu cunay? MK, waxaan dhan waad la saabsaantay. Please ha isdaalinin.
Kamaad helin miyaa? Ka waran dhammaan hadiyadaha halkan yaallana, iyagana kamaad helin miyaa? Waa si wacan. Ii sheeg bal waxaad jeceshahay. Assistant baan leeyahay, isagu maanu dirayaa, si degdegana lainoogu keenayaa.
Waxaan doonayaa anigu inaan kaa fogaano gebi ahaantaadaba, meelaad joogtana anaanu dib u iman.
Waa si wacan. Halow.
MK, Nimca dhakhtarkay taala, wayna isdili gaadhay. Waxayna leedahay haddaanan MK arkin waa isdilayaa. Ee bilis soo car, dhakhtarka u kaalay.
Waa si wacan, waan imanayaa.